Dhulbahantaan la hadlaya. Warabtayaan, Ilaahay wuxuu igu og yahay waan idinka naxay. Sababtaan idinka naxay maaha inaan idin caayayo. Maalinta dhaweyd xuskan aa dhigayseen gude iyo dibad, Ilaahay dunidiisa waxaa u sheegteen inaa xornimadii 2023-ka Isaaq ka qaadateen. Waxaa dadkii iyo dunidii iyo Soomaali gaadhsiisay inaa ahaydeen kunkii sanee hore reer la haystay. Xitaa anigu ma ogeynin sidan laydiin haystay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maan ogeynin sidaa laydiin haystay. Dad xoraho, laandheere aho, baarqabaho, Somaliland wax ku leho, say doonaan u hadla baan idiin aqaani. Laakiin waxaan ogaaday in laydin haystay. Waryaadhe, waxaan garan waayey wax alla waxaa xusaysaan ayaan garan waayey. Bal idinku intaa fadhiisataan oo fekertaan, waxaa isweydiisaan: Somaliland 18-ka May bay u dabaaldegtaa. Waa maalintii dib ula soo noqoshada ay Soomaaliya ka soo noqotay wixii koonfur iyo waqooyi la odhan jiray israacay. Mar kale kowda maxay ahayd? Ii sheeg, ii sheeg. 26-ka Juun bay u dabaaldegtaa. Waa xilligii Ingiriisku ka kacay waqooyi. Bal idinku, Ilaah baan idinku dhaarshay, intaa fadhiisataan, waxaanaa u dabaaldegaysaan muxuu ahaa? Ciidanka Somaliland idinkaa soolgeeyey, idinkaa ilaa Tukaraq waday. Cid idin qabsatay ma jirto. Weligay ma odhan reerkaa waa la haystay waa la qabsaday toona, laakiin ficilkaagu yaanu ummadda u sheegin in lagu haystay. Waaya, xaala wariga sheergareeya. Xaaladii markay halkaa mariso, wallaahi idinma maagayo ee laakiin waan idin caqli celinaya. In badan anoo nabad ka shaqaynaya baa aragtay. Nabadda markaan ka shaqaynaya maanu maaha inaan cid ka baqayo, wallaahi bay iga tahay. Laakiin waxaan aad ugu dadaalayay oo ka shaqaynayay oo aan iminkana kasii shaqayn doonaa inaan beeshaa Habar Jecliya beeshaa Dhulbahante la isku dhamayn, oo Habar Jeclana ciidan ahaan loo isticmaalin, Dhulbahantoo deriskooda aana laga horgeyn oo la isku dhamayn. Waa laga yaabaa inaan nacaasnimo aragteen idinkoo commentkayga naasaa la dhacayo, ka caytamayo, afxumo iyo hunqaaco laydinka soo taagay waan arkaa. Halkaa waxaa ka caddaanaya inaa wanaag oo dhan ku duriyeysaan oo aanaydan wanaagba shaqo kulahayn oo waxaanaan xusaysaan dhab yahay. Waaya, xitaa in yaroo qiimeyna anagu waanu suudino, waa yaabsana. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan islaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo yaanay isku dhammaanin. Waa dad darisa, waa dad isku mid, ayaan qolana ciidan ahaan loo adeegsan, qolana lagu dhammayn oo labada ciid, labada qole aadka u dhimanaya waa Habar Jeclo iyo Dhulbahantii, ku kala hagoogo ayay arrintaydu ahayd. Waxaa laga yaabaa tii idinkoo commentigayga ku qoraya baan arkay: "Garaado, maantana af kale ha nagula hadlin, berri baad af kale wareedhe." Habar Jecliyo Dhulbahanta haddaan nabad ugu baaqo idhaho, "Waryaan laydin isticmaalin, war degaanadiina nabad ugu taliya, war u kaadiya, war u kaadiya," haddaan idhahdo, ma khaldini, ma khaldini. Labada reer dhinac walba way iga soo gelayaan. Dhulbahante 100 meelood baan ka soo galaa, Habar Jeclana 100 meelood baan ka soo galaa. Labadii reer ma kala guurayaan. Haddaa iminka isdhammaysaan oo in yari soo hadha, ma kala guuraysaan, intiibaa wada oolaysa. Ama iswaalwaal ama dagaal raadi ama ha raadin, ma guuraysid, kana ma dhammaanayo, mana tegaya, halkan unbaa fadhiyaysaan. Waayahay, horta nabadda taan uga shaqaynaya wata, waana kasii shaqayn doonaa, waanaan kasii shaqayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay, wareedhaha, 23, 25-kii Ogost hore guul yar oo aydaan filayn oo 2 saacadooda oo sanad soo socotoo 2 saacadood wax isbedeleen oo talaxumada odayga Hargeysa fadhiya ka timi ayaa gacantiina soo gashay. Ha soo gashay, meeshuu gurigiinii bay yahay. Afarta koone idinkaa ka joogay, afarta koone idinkaa ka joogay. Anigu waan sii ogaa, Ilaahay waa kaygaga sarreeya, inaad dagaalkaa ku guulaysanaysaan hadduu sii socdo. Waan sii ogaa. Maxaa ii sheegay inaad ku guulaysanaysaan? Waxaa ii sheegay magaalo afarta koone ninka ka xigu baa dagaalkeeda iskale. Afarta koone ninka ka xiga ayaa dagaalkeeda leh. Laascaanood boqolaal kun oo ciidana haddii la keeno, waxaan aaminsanay markasta guusheeda idinkaa yeelanaya. Waayahay, taa halkaa idhig. Dagaalkii Laascaanood waa ku guulaysateen, ciidankiina waa soo guuray. 9 bilood baa is haysateen, 3 saac bay wax isbedeleen. Haddaba guushii intaa waxaan leeyahay, war ha qubina, war ha qubina, war dadka lama baarbaaro, war dadka lama dabagalo, war iskaga hadha, war afxumadan iyo edabdaradan iyo waxaanaa qoraysaan joojiya, war u kaadiya. Waaya, iminka waxaan arkayaa idinkoo ay Sanaag idinkaga dhigtay, Sanaag idinkoo ay idinkaga dhigtay baan arkaya. Weliba Ceeri Gaabo, Sanaag Daarood wuu degaa, Harti waa degaa, oo degmooyin bay ka soo galaan, oo weliba reerka Warsangeli la yidhahdaa waa degaa.
Anigu Sanaag saddex reer baanu aqaan. Sanaag saddex reer baanu aqaan. Waxaan u aqaan reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Muuse Ismaaciil oo caasimadda Ceerigaaba ku xoogan. Saddexdaa reer baanu aqaan. Reer afraad ama reer shanaad waxaa jira reero badan oo Carab ah oo Magaadle ah oo Jibraahiil ah oo degaa way jiraan, laakiin saddexda reer ee majoritiga Sanaagka ahi waa saddexdaa. Waayahay, waxaan arkay Dhulbahanto badan oo u sacabtumaya Ceerigaabaa dagaal ka dhacaya. Ceerig waraa, war dagaalka Ceerigaaba xitaa haddaad bilowdo kuma guulaysanaysa, waad ku jabaysaa, mid caqli lahayn. Qodob labaad, haddaad dagaal Ceerigaaba furto, Ilaahay wuxuu igu og yahay Muuse wuxuu tegayaa Tukaraq. Tukaraq buu tegayaa. Ilaaha weyn buu ka baryayaa inaad Sanaag dagaal ka bilowdo, sababtoo ah wuu dhaqaaqaya, wax is hortaagayaa ma jiro. Midda kale, waxaad isku badisay dhammaan jihooyinka dagaalkaad isku badisay, maan caqligaagu shaqaynayn. Markaad in tignikaa Qoorlugud ag tubto, ee in tignikaa halkan Saliinta soo tubto, ee in tignikaa ana Sool Sanaag u dirto, waryaa, war dagaalku dhimbiil buu noqonayaa. Dagaalkii jaaniska lagu siinaya aad soo hib iyo raashin uruursanaysay maaha. Dagaalku dhimbiil buu noqonayaa. Intiibaa isha saa laydinku hayo, laydin eegayey. Dagaalku biluu sanka isku qabanayaa hadduu doono. Bilo markuu sanka isku qabto, kuwan Somaliland shidaalkoodii iyo gaadiidkoodii iyo wixiiba waa u diyaaroo dee maamul baa dabada ka wada, waa ogtihiin. Muusena intiiba u dhaqaale uruursanay. War bahalkuna dagaalku siaa moodaysaan maaha. Waa hal maalin oo shidaalku idinka go'o. Hal maalin hadduu iminka 7 casho socdo, wallaahi bilaahi tollaahi, markay ugu dhowdahay, walaalayaal, shidaalkaa idinka go'aya. Waaya, qodob kale kaa idinba taaban maayo. Waxaan idiin sheegayaa, war dagaalka markii hore waxaa lalahaa iska daaya, ka hadha, ciidanka dib u noqda, iska daaya. Dabeedna shidaal iyo rasaas iyo waxbaa soo uruursanayseen. Wareedhe, dagaalkani bilaa jaanis buu noqonayaa. Muusena Tukaraq buu toosu tegaya, wax is hortaagayaa ma jiro. 3 casho haddii dagaal kulule socdo, wuu idin dhaafaya, waa soconaya. Shacabkuna waa isu beedhaya, guryahooday gelayaan, waa la hubaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, war ha ka badbadinina. Sanaag baa timi. Sanaag Dhulbahanti ma Warsangeli dabada ka soo geli mise Dhulbahante Sanaag dagaal ka ridi karaa iyo Ceerigaabo? War Ceerigaabo waa laga mudaharaadi karaa oo dagaal waa laga ridi karaa ismaqiiqa, laakiin kuma guulaysanaysid. Istaraatiijiyadda waa inaad sii haysataa, kuma guulaysanaysid, sababtoo ah afarta koone waxa ka xiga meesha, waxaa ka xiga ummad kale. Meeshii ummad kalea ka xigta afarta koone. Laascaanood sababahaad u guulaysatay waxaa ka mid ah afarta koone adaa ka xigay. Waxaa isdilaysayna in ciidan ay ahayd. Isaaqanaad ku dhololaysaa, Isaaq, Isaaq, idoor, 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 Isaaq. Hal waddo kumay lahayn Laascaanood oo ay ka soo galaan. Qodobka kale, Isaaq dagaalku wada socda oo meeluu wada socda oo kuu jeeda oo ku arka ma jirin. Kala bar baa adiga kula socday oo ku taageersanaa meel kasta waad. Haddana idoor, idoor, waa caqli xumada idinku dhacday. Isaaq ma dad isqaadi karaa? Ma dad isukin raaci karaa? Maxaa khaldan? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan leeyahay, bar idinku dadkaa ha israacinina oo dadkaa ha midaynina oo dagaalkaa ha isku furina. Haddaa dagaal Sanaag isku bilowdaan oo aydan meel laba ka soo gelin ha isku bilowdaan, dadkaasunbaa nabadooda u daraysiisay, laakiin dagaalkaa waa laydinkaga guulaysanaya. Qodob kale, Muuse Tukaraq buu toosu tegayaa. War Muuse shidaalka waa u diyaar, oo rasaastii waa u diyaar, oo ciidankii waa u diyaar, oo midhkama dhul yaallo, oo jaaniskaasuu Ilaahay ka raadinaya. Aad dagaal kale aan idiin dhoweyn ku furi lahaydeen buu idiin raadinaya. Ciidankiina awooddiisii meeshay ka baxaysa markaad Qoorlugudna in ciidana soo tubto, hal dhayd buu bilaabmayaa. Waayahay, ma haysid, ma haysid. Way dhici kartaa in maamullo ku caawiyaan oo aad tidhaahdo Puntland in ciidana oo hadadna wax soo ururiso. War waxaasi jaaniska ka faa'iidaysanaya. Xitaa Puntland yadii baa kuwa cadhaysan maanta oo adigan dhinac orday yidhi maamul goboleed baan rabnaa, adoo dastuurka ugu jira, adoo dastuurka ugu jira waa adiga yidhi maamul goboleed baanu rabnaa. Waxaan leeyahay beeshaa Dhulbahantaanu deriska nahay, nimankaa Daarood, waxaan leeyahay waryaadhehe, warardo tashada oo abxumadani Edab darradan iyo waxaan idinka socda. Midda kale, 25-kii Ogost waxaa xusteen muxuu ahaa? Dunida maxaa u sheegteen? Hal kaadh baa isu diiwaan geliseen. Ummaddii qosolkii baa ka dhammaaday, dadku way rabteen. Halka Somaliland xusto 18-kii May dib u noqoshadii xornimada, Xamarna 1da Luuliya lagu xuso, idinku waxaa xusteen 25-kii Ogost. Ilaahay ummaddiisa waxaa u sheegteen inaa xornimo qaadateen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, saa u disheen wixiinnii eega. Bal sidaa u disheen wixiinnii bal eega. Reer idinla mida oo Soomaaliya oo idin ag yaalla ayaa in ciidan ahoo idinka ah kala bartihiin. Ciidankana aleydin waanu iska saarnay. Kala barh baa Dhulbahantaa, kala barh baa Warsangeliya. Bal waaye, ciidanka aad saartaad u dabaaldegaysa inaad saartay adaa kala badha. Ilaahay dunidiisina waxaad u sheegtay inaad xornimo qaadatay 2023-kii. Bal sidaa u dishiyeen eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ilaahay wuxuu igu ogayay anoo garaadabaa aqoonsaday. Markaan idinka arkay baa maskaxdaadii waxaan weydiiyey: war reerka miyaa la haystay? Reerku maxay xusayaan oo ciidankay soo saareen iyagaa kala badhahaaye? Usoo kalena Cambaashiya jaacsiyaad oo dhani ku jira ciidanka, maxay xusayaan oo nimanka ma xornimay qaadanayaan maanta? Ilaahay ummadiisa waxaa u sheegtay inaa xornimo qaadanaysa. War markaa eedhaa caqli yeesho, dagaal iyo jiid kaloo aydaan joogin oo aydaan u taaghelin ha isku furina, oo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo waxeenna ha isku dhammaynina. Hal qodobna Somaliland ha ka qasina. Muuse inuu noo sii fadhiyo ha nagu nigaynina, oo haddaad dagaal kale bilowdaan waxaa kalifaysaan in Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhani Muuse taageerto, dabeedna dagaalku ballaadho, Tukaraq laysla galo, oo Lugud uu ka bilaabmo, bari oo dhan ka bilaabmo, jiidaasba olol ka baxo, idinkana shidaalka iyo rasaasta iyo balaayo o dhan idinka go'do. Dee wax dad idin soo siiyeenna idinma anfacayo, walaalayaal. Midaan caqli lahayn. War wax dadku siiyaanoo laguu soo ururiyo laguu qaadhaamaa kuma anfacayo. Qodob kale, dee guul baad gaadhay kooban oo ciidankii adiguna aad ka midka ahayd baad iska soo saartay. Ha iska daadin oo gebgabta joojiyo ordoo tashada. Laakiin Sanaag, Sanaag, war Sanaag Dhulbahanta ma degodi. Sanaag Dhulbahante Sanaag dega ama wax kasta abtiir wax ka samayn karaa ma jiro. Maxaa horta runtii isugu sheegi weydiin? Sanaag degmo kuma lihi. Sanaag waa laba nooc gebigeeduba. Waa nin degmada gudaha ku xoogan ee Ceerigaabo, sidaa Muuse Ismaaciil oo kale dii. Qodob labaad, imanka Muuse Ismaaciil wax degmaa kuma laha Sanaag, soo ma ogid? Halkay ku xoogan yihiin? Waxay ku xoogan yihiin degmada gudaha Ceerigaabo, waa reerka ugu xooga weyne jooga. Xarunta la isugu sheegi waay. Habar Jecle halkay ku xoogan tahay? Waxay leedahay degmooyinka dibadda, gudihiina afar beelooday ka mid ah. Warsangeli halkuu ku xoogay? Maxaan Warsangeli u siiyaa Sanaag inay dad leeyihiin? Waxaan u siiyaa dee adeer degmooyinkii dibadday leeyihiin, halkanna waa afar beeloodii. Adigu afar beeloodda gudahaad ka mid tahay haddaad Dhulbahanta tahay. Macluumse maaha inaad afarta beeloodta ugu xooga weyne gudaha joogta tahay. Markiiba wad qabsoomaysaa oo deedna yaacyaacunbaa waxaaga isu beddelaya. Waxaan leeyahay, haddaa idinka iyo Warsangeli wada socotaanoo ama akhirtii iyo khaatumadii isku soo heshiiseen oo hal calan sidataan oo istahaan dagaal bilaaba, waa macquul, wuu bilaabmi karaa. Laakiin haddii aad sidii u kala socotaan oo aad Warsangelina rabto inaad ku guurto, waxaad rabtana aan la fahmi karin, Khaatuma aad halkaa meel uga baadhbaadho, waryaare, war istijiyo, war maatada ha dhammaynina, war carruurta ha dhammaynina, war dadaan midaysnayn ha midaynina, war dad Isaaq leedo aan dagaal ku wada socon ha wada socodsiinina. War waa ogtiinoo Isaaq kala barh baa idinla socday. War waa ogtiinoo idinkaa ciidankiina kala barh la socday kuwii meesha ka soo baxay. Haddana waxbaa xusayseen oo xornimaa xusayseen oo ummaddu muslimku waa yaabsan yahay. War ordoo xishooda oo ordoo xishoodoo hawaalanini ha noqoninan gabadhaan idinku mahmaahay ninkeedii lagadee dabeedna laga kicin kari waayey ee tiri 20 sano iyo 30 sano i dilayay. Orda oo xishoodoo qunyar fadhiista oo dhowr jeer baan idinku yidhi, war maamulkii Khaatuma intaa dhistaan gogoldhiga. Qodob kale, waxaan idiin sheegay inaan maamulka Khaatuma shaqaynayn. Idinma xaqirayo, wallaahi bay iga tahay. Maamul Khaatuma la yidhaahdo iyo maamul Maakhir yidhahdo midna shaqayn maayo haddii cirku soo dhacayo. Yaa diiday? Macnuu maaha in Isaaq diiday, macnuu maaha in reer Puntland diidayaan. Afar arrimoodba u shaqayn mayso. Dhegihiinna siiya oo garta waxaan idiin sheegaya anoo miskiina. Kow, dastuurka Somaliland oo gooday baa ku jirteen, dastuurka Puntlandna waa ku jirteen.
Labadaaba inta la tuuro idinka laydin qaadan maayo, idinkoo garoodh cidlaa taagtaagan oo aan magaalan ahayn. Laba calan baa kala sidataan oo idinka ma wada socotaan. Maakhir qola waliba calay yar bay loo ordaysaa, idinma shaqaynayo. Idinka ma wada socotaan oo hal mid ma tihidin, oo intaa calan qura soo qaateen dagaalamayo, cid walba la dagaalamayo ma tihidina. Laba calan baa kala sidataan oo waxbaa kala xusaysaan oo meel walba dumar baa kusoo xaraynaysaan hool aleedin waxbay xusayaan. Waaya, Daaroodka Nugaal yaalla ama Soomaaliya yaalla, reerka u taliya waa Majeerteen. Majeerteen dastuurka ugu jirteen inaad siyaasadiisa jiidhaan oo ka dhinac orodaan waa habeen xalay tegey. Dad masaakiin oo raaciyada buu idiin arkaa, taa ayaanan ku gafin, xaal qaata erayga. Laakiin dad Garoowe harsado oo iyaga iska ag joogaba idiin arkaa, xaqna waa uleeyihin oo waa reerka ugu xooga weyn dee Daaroodka gudaha Soomaaliya jooga ama ugu dee maskaxda badan le aan dagaaladii iyo balaayadana kuma degdegaana, waa dad maskaxda ka taliya. Waaya, Somaliland oo 30 sano sii maqan dastuurkaad ugu jirtaa inta la tuuro beeshii dhexe, Warsangeli iyo Dhulbahantoo garoon cidlaa taagan cidi qaadan mayso oo dowladda dhexe Soomaaliya qaadan mayso. Waynaad maskaxdaada u sheegtaa. Qodobka afraad, labadiinaba marka laysu kiingeeyo, Warsangeli iyo Dhulbahantoo hadda aan wada socon, qolo waliba dumar hool kusoo xaraynayso calaamo yaryar sitaa. Waxaa maamul goboleed loo ictiraafaa ama loo aqoonsadaa ama Soomaaliyada dhexe ictiraaftaa laba gobol iyo badh ugu yaraan. Labadiinaba saasaan idin imaajigareeyo, hal gobol baa gacanta ku haysaan, hal gobol iyo badh Sanaaga oo Warsangeli gacanta ku hayo. Hadda idinkama wada socotaan ogow, waxaa haysaan gobolkii Sool oo Caynabe ka maqan tahay, xaruntii gobolka Saraare ka maqan tahay baad haysaa. Halkaas Caynaba waxaad ku buuxisaa Buuhoodle oo Burco hoos iman jirtay, qasab ku gub, waxaad hoosgeysaa Laascaanoodgee. Gobolkaasaa gacanta ku haysaan, mana wada socotaan, idinkii ma wada socotaan oo laba gobol iyo bar ma haysaan, oo reer laba gobol hayaa idinkuma jiro, oo xaggan waxaa idinka laalaada Somalilanti baa ka mid ah idinla dastuurka ugu jirtay, oo inta Somaliland oo dhan laga kaaftoomay beeshii dhexe iyo Samaroon Siciid iyo Ciise inta la tuuro idinka laydinma qaadanayo. Waa ogtihi oo waa ogtihi inta Majeerteenoo Daaroodka gudaha jooga ugu xoog weyn ama ugu caqli karsan oo dee dad dee meelu socdaa inta la tuuro oo aad dastuurka ugu jirtaan inta la tuuro inaa idinku dhinac ordaysaan oo deedna Xamar iska xaadirinaysaan. Ha ku fikirintaana. Walaaladaa waxbaad la qoratay Puntland. Hal caqli waan idinka dhegaysanaya, hal caqli waan idinka dhegaysanaya. Waanu soo tashanay oo Somaliland baanu wax la yeelanaynaa, cid kalena taa ka naga haysan mayso. Taa waan idinkaa qoray oo madaxweynahaanu rabnaa oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaba annagaa qaadanayna, kala barha nala siiyo. Waan garanaya. Waaye, waanu tashanay oo waxaanu raacaynaa walaalada iyo Majeerteen oo madaxweynaha Puntland baanu doonaynaa. Iminka aydaan urin ee eegin ayaanu doonaynaa. Taana waan garanayaa, taana waan garanayaa. Laakiin inaa bas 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 Khaatumo Maakhir wareedhe, bal horta ordo idinkiisa soo raaca. Bal horta intaa labadan mara tuurtaane mid walba habluu siteen, orda oo waxaa soo qaadataan walaalayaal. Waa subaxyadan idinla talin jiray. Orda oo bal kolka hal calan soo qaata oo Warsangeliyo Dhulbahantoo wax ku midaysan keena. Dabeedna waxaa la garnaqsataan intaydaan dowladda dhexe gaadhin, waxaa la garnaqsataan Somaliland. Horta mee Puntland la garnaqsada, ilaa Somaliland iyadu Soomaaliya iyo idinka toona idinma dee ma kasaysaba hawshaa Somaliland oo iyada dowladda dhexena waxba kama gelin sheekooyinkaasiba, shaqadeeda ma hayr xuduud bay ku xisaabtamaysaa. Orodoo walaaladaa Majeerteen soo meele, laakiin caqligaaga ha u sheegin intaad Majeerteen jiidho in Soomaaliya si wacan laydinka soo dhaweynayo idinkoo laba maroo yaryar sita. No, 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 waa habeenkii xalay tegey. Majeerteen maxaan u leeyahay? Waa awoodda koowaad ee Daarood ee gudaha joogta Soomaaliya. Calaashaan Daarood awooddiisa marka la eego gudaha Soomaaliya inta joogta, waa awooddoodu waa Majeerteen, sababtoo ah Garoowe iyo Boosaaso oo weliba Warsangeli la dego iyo Gaalkacyo qayba bay gacanta ku hayaan. Waana reer badan oo ka badan Dhulbahanti iyo Warsangeliba haddii la isu geeyo, aan filaya in ama ku garab dhacayaan ama ka badan yihiin. Waayo, qodobka saddexaad, waa reer maskaxale, maskax caqli bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Nin kastoo Warsangeliyo meel ba imka aan joogaa ila joogo, waxaa leeyahay Majeerteen wuxuu gu waxaan ku dhaha, wareer, maxay ku dagaalamayaan nimankaas? Wallahi garan mayno in guulaa bay gaadheen, nida weli waa kuwa hanjabaya qaylinayo, annagiina ciddi bay nagu dileen buu kuleeyahy, oo waa marba dhinac baa loo yaacayaa, ma fahmi karno. Marka waxaan idin leeyahay, waraare, Isaaqba iyo Somaliland iyo Samaroonba intaydaan isa soo gaadhin, siyaasadda Majeerteen baydaan ka dhammaanay.
Qodob kale, ma wada socotaanoo hal calan ma sidataan. Qodob kale, laba goboloo laydin ictiraafo ma haysaan, ama laba gobol iyo bar ma haysaan. Hal gobol baa haysaan oo gobolkii Saraari ka maqan yahay. Dadka waxaad ku xijinaysaa, ku dagaalamaysa, ku ordaysaa waa nooc. Maxaad maatadaada u dhamaynaysaa? Maxaad maatooyinka deriskaa isugu dhamaynaysaa, isugu karinaysaa? Caqli baa laydinka rabaa. Ordoo tashada. Meesha la yaho Soolla, nina waa dhintay, laba nina waa dhaawac. Ilaaha weyne waaxidkii haynaga qaboojiyo. Dadkaa nabad baanu ugu baaqayna, waxaan leenahay war nabadda wax ka wacani ma jiro. Ninka Dhulbahante ee doonaya inuu Sanaag ku dagaalamo, waxaan leeyahay waryaa walaa, tuulooyinkaa Fiqi Fuliye meelaha dagaal waad ka ridi kartaa, iyo Awrboogaysi iyo eriyada waad ka dagaalami kartaa, waad isa soo taagi kartaa. Laakiin gudaha Sanaag, gudaha Ceeri Gaaba iyo Sanaag iyo dhulkaa dagaal caadi oo waafi oo kaaga hirgelaya ma jiro, ma jiro. Haddaad iminka dagaal rido oo dabeedna lagugu soo dhaqaaqo, waxaa laga yaabaa in maxaabiis waaliya lagaa qabto oo dabeedna aad wixii iidayso aad haysay. Waxaa laga yaabaa in 7 casho marka dagaalka sanka la isugu qabto in shidaalku kaa go'o oo aa baabuurta ka yaacdaan. Waxaa laga dagaalka caadaa laydinku soo, marka hore shacab baa laydin arkayay Somaliland dariina oo waxaa laa ka daayay, ka hadha oo u kaadiye, u kaadiye, waxbaa la eegayay. Laakiin iminka hor dagaalku isma taagayay, dagaalkuna dhimbiil buu noqonayaa, shidaalka idinka go'ayo, rasaasta idinka go'ayso, gamcaha taa. War ka daaye, war ka daaye, walaalayaal, ka daaye. Halkan Somaliland dee maamul baa jooga, dee shidaalkiisi iyo rasaastiisi iyo wixiisiiba diyaarsaday. Bil buu odhanayaa sanka isugu qabta, bil ayuu odhanayaa sanka isugu qabta. Majeerteena walaalada ayaa ku garab taagnaayo, Majeerteenna waa adigan dee ku keenkeenay yidhi Xamar baan u socdaaba, ee jiiday ee shafi waaye, odhan waaye walaaladay baan raacaya. Walaaladay ayaan raacayaa waadi odhan waayey ee yidhi Xamar baan tegayaa, isagii la murmay dhinac orday. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.